Assalaamu calaykum, soo dhawaada, kusoo dhawaada Macalin Abshir. Maanta waxaan qaadanaynaa casharkeena saddexaad oo section 3. Waxaan ku qaadanaynaa
Wax la yidhaahdo demonstrative. Demonstratives waxaa la dhahaa tilmaamayaal ayaa la dhahaa, waa waxa la dhahaa demonstratives. Waxaa ka mid a afarta ayaa ka mid a waxay tilmaamaaneen, tilmaamayaal ayaa la dhahaa. Waa this, that, those iyo waxaa leeyahay this iyo that iyo these iyo those. In afartaa waxaa la dhahaa demonstratives ayaa la dhahaa, tilmaamayaal ayaa la dhahaa. Marka haddaan ku horeyno this, waxaa laga wadaa kan, wax yar, wax mataqaan dhow oo haddana waa arkaynaaye singular oo keliya ayaa wax laga wadaa. This waa wax singular oo dhow, macnaha this kan oo kale. That waxaa laga wadaa sidoo kale wax singular ah oo kaa fog, laakiin kan waa dhowaa, laakiin kan waa kaa fog yahay, waana hal keli ah. These-na waxaa laga wadaa wax mataqaan kuu dhow, laakiin mataqaan jamaca oo plural ah, wax badan ayaa laga wadaa. Those-na waxaa laga wadaa wax kaa fog laakiin badan oo jamaca ayaa laga wadaa. Marka jumla halkan aan ku fahmeynaaye, we use waxaan u isticmaaleynaa this, waxaan u isticmaaleynaa iyo that, this iyo that waxaan u isticmaaleynaa for one things, hal shay ayaan u isticmaaleynaa, shaygaas oo ah singular, oo ah keli ayaan u isticmaaleynaa. We use waxaan u isticmaaleynaa this iyo that, labada waxaan u isticmaaleynaa for one things, hal shay ayaan u isticmaaleynaa, shaygaas oo ah singular ah ayaan u isticmaaleynaa. We use waxaan u isticmaaleynaa this iyo those, labadaa waxaan u isticmaaleynaa for many things, shayaalo badan oo ayaan u isticmaaleynaa, laakiin maxaa weeye? Waa plural oo waa jamac baan u isticmaal. Tan waxay kaga duwan tahay labadatan, waxay kaga duwan yihiin labadatan waa singular oo waa keli, kuwa kan laakiin waa plural ayaa loo isticmaalayaa these iyo those. Inaa isla fahanay baan u malaynayaa those iyo these waxa loo isticmaalo ee usageka, qaababka loo isticmaalo. Tusaale, this for one things waxaa loo isticmaalaa, hal shay ayaa loo isticmaalaa, laakiin shaygaas waa near, dhow, waa shay kuu dhow ayaa loo isticmaalaa, near, dhow. Thisna waxaa loo isticmaala, tusaale example buu geliyay, wuxuu "This is a pen", kan waa qalin, qalina kan waa qalin dhow. This is kan laga hadlayo, is pen waa qalin. Marka qalina kan wuxuu noo tilmaamayaa inuu horta yahay singular, keli inuu yahay. Sidoo kale wuxuu noo tilmaamayaa inuu yahay hal qalin, qalin dhow buu noo tilmaamayaa. That oo kale for one things, hal shay ayaa loo isticmaalaa, laakiin waxay kaga duwan tahay this, iyadu waa far from weye, waa wax kaa fog ayaa loo isticmaalaa. Marka example haddaan geliyo "That is a chair", kaas muuqda waa kursi. That is chair, kaas waa miis dheh. Chair waa macnaha waa miis. This, that kaasi, a chair waa miis. Marka miiskaas wuxuu tilmaamayaa inuu aad u fog yahay ayuu tilmaamayaa. Those maxaa weeye? Waa waxay tilmaantaa for many things, sheeyaalo badan ayay tilmaantaa, laakiin near you waa wax noo dhow oo jamaca ayay tilmaantaa, wax noo dhow oo jamaca. Tusaale, these are mataqaan qalimada, buugaag, books. These are kuwan dheh, books waa buugaag, buugaag badan. Marka buugaagtan waa noo dhow yihiin. Those maxay tilmaantaa? For many things, sheeyaalo badan ayay tilmaantaa, laakiin sheeyaaladaasoo far from you, ina ka fog ama kaa fog. Tusaale, those are cars, kuwaas faraha badan waa cars, waa baabuur oo s baa la raaciya, waa jamac. Marka those are kuwaasi waa cars. Marka waxaan maanta baranay oo si fiican u baranay this iyo that iyo those iyo these iyo those waxa loo kala isticmaalo. Marka intaa waxaa la isku dhahaa, ardayay, demonstratives, tilmaamayaal ayaa la isku dhahaa, tilmaamayaal ayaa la dhahaa. Marka tusaale example kan, examples of sentence: this is kani, my bag waa boorsadaydii. This is tani, my bag waa boorsadaydii. Tan waa boorsadaydii, laakiin maxay tilmaamaysaa? Wax dhow. That is your book, kaas waa buuggaagi. That is kaa fog, is your book waa buuggaagi. These are kuwa kan dhow, my shoes dheh, waa mataqaan kabahaygii. Those are kuwaas mataqaan fog, are your pencils waa qalinkaagi weeye, qalimadaadi weeye. This kan dhow, apple red waa tufaax Red ah oo guduudan. Marka appleku waa this, waa wax dhow weeye. Those boys, wiilashaasuna, are playing for, kubad bay cayaarayaan. Marka waa wiilal fog oo kubad cayaaraya. Marka practice exercise insha Allah isku soo dayo, ii soo dira. Tusaale halkan waxaa gelinaysaa cat kaadkan wax xaraf tilmaamayaashii near, kuwa u dhow ayaad keenaysaa. Apple, tufaaxa oo fog ayaa keenaysaa. My teacher oo kale near, wax u dhow ayaa keenaysaa. Madowa madisba. Are our bags, boorsooyinkeeda, near iyadana waa halkana waxaa gelinaysaa kuwii aan soo qaadanay insha Allah ayaa gelinaysaa. Casharka haddaa fahantay insha Allah. Halkan sidoo kale waa sii wadeenaaye. Waxaan kusoo gabagabanaya short sentence. Waxa weeye short is waa sheeko yar. This is my bag, tan waa boorsadeydii. Cali ninka la yihahdo is at school. Cali ninka iskoolku ku sugan yahay. He, isagu, sees, wuxuu u muuqdaa, bag on the table. He, isagu, sees bag on the table. Boorsadiisi waxay u muuqataa mid saaran miiska. He says, wuxuu yidhi, "This is a my bag, tan waa boorsadaydii." His friend, saaxiibkiis Aamina, pointed to the bag, says. His friend, saaxiibkii Aamina, pointed, waxay tilmaamaysaa, to another bag, boorso kale ayay tilmaamaysaa. Say, saasay tiri, "That, taasi, is my bag, waa boorsadaydii." Cali nin kale open, wuxuu furay, his bag, boorsadiisa, and take out his books, and wuxuu kala baxay oo ka qaatay buugaagtiisii. Cali, he, isagu, smiles, wuu dhoolo caday, and says, wuxuu yidhi, "These are, kuwaas, my English book, waa Ingiliishkaygii, buugaagtayda Ingiliishka." Aamina gabadha laughed, way qosashay, and says, waxay tiri, "Those are, kuwaas, my notebook, waa notebookayga aan wax ku qorto insha Allah weeye. Marka halkaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa casharadeenii dhammaan. Halkaas casharkeenii aan ka wadaa saddexaad insha Allah. Fadlan haddaad rabto in lagaa saxana insha Allah, WhatsAppka igala soo xiriir. Wuxuu saaran yahay YouTube-ka ayuu saaran yahay, descriptionka halkaa ka fiiri insha Allah. Buugga haddaa u baahan tahana insha Allah waa ila soo xiriiri karnaa insha Allah. Buuggaa bilaabmay waa level beginner English weeye. Soo dhawaada insha Allah, guul baa idin rajeynayaa.